حبيبتي قاعدين بنصلي وبنسوي.
Ciidamada booliska Israa'iil ayaa sameeyey fal argagax leh kadib markii ay weerareen islamarkaana ay xirxireen dad Falastiiniyiin ah oo ku cibaadeysanayay gudaha Masjidul Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Jerusalem. Ugu yaraan 400 oo Falastiiniyiin ah ayaa la xirxiray maanta Arbacaha oo weli ku jira gacanta ciidamada Yuhuudda Israa'iil, sida la xaqiijiyey. Goobjoogayaal Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen xoog xad dhaaf ah oo ay ku jiraan budad ay dadku ku garaacayeen iyo gaaska dadka ka ilmisiiya, kuwaasoo sababay in ay rabshaduhu waxyeelo kasoo gaaraan dadka cibaadeysanayay. Sidoo kale, muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay iyaga oo dadka masjidka ku jiray liifka qoriga ku garaacaya, iyagoo aanan waxba xiirinayn una fiirinayn waayeel iyo dhalinyaro. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay inay jiraan 12 dhaawac ah oo ay ku jiraan saddex qof oo cisbitaalka loo gudbiyey. Waxa ay sidoo kale bayaan ay soo saarto ku sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ka hortageen in kooxda gurmadka caafimaadka ahi ay soo gaaraan Al Aqsa. Weeraradan ayaa sii socday ilaa subaxnimadii saakay kadib markii ciidamada Israa'iil ay mar kale sameeyeen weeraro kale oo ay Falastiiniyiinta kaga saarayeen xarunta masjidka, islamarkaana ay ka hortageen inay cibaadaystaan.
يا هسه بيشوفوني بتجنن.
يلا يا حاج، حاج، هلا بجيب لك.
في ناس جوا، في ناس جوا.
Haweeneydan da-da ah iyadoo ilmeyneysa ayay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay in iyadoo fadhiday banaanka masjidka ay neefta ku dhigtay kadib markii baaruudda ay isticmaalayeen ciidamada Yuhuudda ay waxyeeleysay oo mid ka mid a lagu dhuftay laabteeda. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey ee lala beegsaday dadka cibaadeysanayay, kuwaasoo ay ku tilmaameen dembi. Ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay: "Wixii ka dhacay Jerusalem waa dembi weyn oo ka dhana Islaamka. Al Aqsa waxaa leh Falastiiniyiinta, Carabta oo idil iyo Muslimiinta. Weerarada lagu hayana waa mid kicinaya kacdoon ka dhan ah Yuhuudda," ayuu yidhi. Dalal badan oo Islaam ah oo ay ka mid tahay Masar ayaa cambaareeyey falkan, iyaga oo ugu baaqay Israa'iil inay joojiso xadgudubyada ay u geysanayaan Falastiiniyiinta. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, xiisadahan ayaa ka tagneyd bariga Jerusalem iyo Daanta Galbeed, waxaana laga cabsi qabaa in rabshado dheeraada ay soo kordhaan iyadoo bisha soon lagu jiro, ciidamada Israa'iilna ay hagardaami dhagar la damacsan yihiin reer Falastiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.